Xaalad cusub ayaa kasoo kordhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa bilaabay inay iskaga baxaan xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, ayraboodka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto xarumaha wasaaradda oo ay muddo dheer ilaalinayeen oo ay gacanta ku hayeen. Bixitaanka ciidanka militariga ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Baydhabo habeene ka hor ay ka dhaceen dagaalo culus, islamarkaana halkaasi ay ku dagaalameen qaybo ka mida magaalada ciidan taabacsan madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee sida xoogga looga saaray Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada dowladda federaalka ee gacanta hadda ku haya magaalada Baydhabo. Waxay kusoo beegmaysaa xilli abaabul ay wadaan Laftagareen iyo tiimkiisa, islamarkaana ay leeyihiin dowladda sharciga ee Koonfur Galbeed waa annaga, dagaal ayaana ku qaadaynaa goob kasta oo ay ku sugan yihiin kooxaha kusoo duulay amniga, kala dambeynta iyo sharciyadda ama dowladda sharciga ee Koonfur Galbeed ee sida xoogga ku qabsaday, waa see hadalka u dhigeen. Haddaba maxay tahay sababta ciidankan militariga ee dalka Itoobiya ay uga baxeen magaalada Baydhabo amaba xarumaha muhiimka ee muddada dheer ay ilaalinayeen? Ma gacansaar ayay la leeyihiin Lafta Gareen oo sida xooga looga saaray magaalada Baydhabo? Ma dowladda federaalka ayaa ka codsatay in xarumahaasi ay ka baxaan? Yaase bedelaya oo ilaalinaya amniga madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayraboodka magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto xarumaha kale ee wasaaradaha ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku yaala? Ciidamadaasi Itoobiya ma gebi ahaanba magaalada Baydhabo ay iskaga baxayaan iyo Koonfur Galbeed, mise xarumahan oo keliya ayay baneeyeen? Haddaba waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, sababaha ciidankaasi ay uga baxeen iyo xogaha dheeraadka aynu ka helayno warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee markaasi ay kaga hadleen arrintaasi warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa hadduu alayno. Dhanka kaleeto, xiisad cusub ayaa ka soo korodhay gobolka Shabeellada Hoose oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Jabhad ayaa la sheegay in halkaasi lagu abaabulayo oo cusub. Dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay isagoo adeegsanaya saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed in jabhado halkaasi uu ku abaabulayo. Haddaba jabhadahan ma Koonfur Galbeed bay la dagaalamayaan? Ma dowladda federaalkay la dagaalami doonaan? Ma kooxahan xagjiriintay la dagaalamayaan? Jabhadahan sababta loo aas-aasayo maxay tahay? Xaggey ku wajahan yihiin ama dhinacee ayay la dagaalami doonaan? Sababtase ay saraakiisha ciidanka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay u samaynayaan jabhaddan maxay? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabay, ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa bilaabay inay iskaga baxaan xarumaha muhiimka ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku yaala magaalada Baydhabo. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya muddo dheer ayay ilaalinayeen amniga xarumaha muhiimka ee Koonfur Galbeed, sida ayraboodka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto xarumaha dowladda ee markaasi ay dowladdu ay leedahay ama wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. 24-kii saacee lasoo dhaafay ayay soo baxeen xogta tilmaamaysa in ciidanka militariga dalka Itoobiya ay bilaabeen bixitaanka ay iskaga baxayaan xarumaha wasaaradaha ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Bixitaankan ciidanka militariga ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Baydhabo ay wajahaysaa asbuucyadii ugu dambeeyey dagaalo, khilaafyo iyo weliba abaabul ciidan oo iska soo horjeeda. Dhowr habeen ka hor ayay ahayd markay ciidamo taabacsan madaxweynihii sida xoogga looga saaray magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen, ay weerar ku qaadeen xaafad ka tirsan xaafadda Tawfiiq amaba xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo, saldhig ku yaala gudaha magaalada Baydhabo markaas ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale asbuucii hore sidaas si lamida ay weerar ku qaadeen saldhig kale oo ku yaalay gudaha magaalada Baydhabo oo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee taabacsan maamulka cusub ay ku wada sugnaayeen. Abaabul culus ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo oo ay wadaan maamulkii hore ee sida xoogga looga saaray magaalada Baydhabo ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen. Waxa ayna sheegeen in ay gudanayaan waajibaadkooda, islamarkaana ay soo celinayaan amnigii, kala dambeyntii, xasiloonidii Koonfur Galbeed iyo dowladii reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen ee sida sharciga oo ay iskula jeedaan iyagu inay yihiin dowladdii markaasi sharciga ah ee Koonfur Galbeed ay leedahay. Waa Cabdicasiis Laftagareene. Si kastaba, abaabul xoogan baa socda.
Dadka magaalada ku sugan gudaheedana waxay leeyihiin cabsi xooggan baan dareemaynaa oo mar kasta waxaa soo geli karaa ciidanka Lafta Gareen ayaa weerar ku qaadi kara madaxtooyada, ayraboodka iyo weliba xarumaha kale ee ciidanka militariga dalka Etoobiya ay baneeyeen, maadaama iyagu ay markii hore gacanta ku hayeen oo looga cabsanay. Xaalad adag baa halkaasi ka taagan. Wararka hoose aynu helayna ayaa tilmaamaya in ciidanka militarigu ay iyagu go'aansadeen inay baneeyaan xarumahan wasaaradaha. Ma jirta dowladda federaalka codsi uga yimid, sida ay wararku tilmaamayaan, in ay ciidanka militarigu ay madaxtooyada, ayraboodka ay ka baxaan, maadaama xilli adag lagu jiro. Suurtagalna maaha in dowladda federaalku ay tiraahdo xarumaha ka baxa oo baneeya oo duleedka magaalada u guura. Iyaga ayaa waxaa la sheegay saraakiisha Etoobiya inay go'aansadeen in ay ka dhex baxaan Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana ay tagaan duleedka magaalada oo ay iskaga dhex baxaan maamulkii sida xoogga looga saaray magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto maamulkan cusub ee uu hogaaminahayo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, oo isagu dhowaan doorasho lagu qabtay magaalada Baydhabo kusoo baxay. Xaaladan ayaa marka waxay abuureysaa welwel, cabsi aad iyo aad u xoogan. Shacabku waxay isku diyaarinayaan sidii ay uga gaashaaman lahaayeen dagaalada suurtagalka ay tahay inay ka dhacda magaalada Baydhabo ee markaasi ay dhex mari kara ciidanka Lafta Gareen taabacsan iyo kuwan dowladda federaalka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Xaalad cusub ayaa marka soo kordhay. Dhowr qof oo aynu warbaahintu wax ka weydiisay waxay tilmaamayaan inay xaaladdu aad iyo aad ay u culays badan tahay oo mar kasta ciidankan militariga ama ciidankan aan dhehe daraawiishta ee Lafta Gareen taabacsan iyo kuwan militariga dowladda federaalku ay gudaha magaalada ku dhex dagaalami karaan, iyadoo ay gacanta ku hayaan ciidanka Itoobiyaanka oo gudaha ay ku sugan yihiin. Ayaa dhowrka asbuucee ugu dambeeyey tira dhowr jeerba ay ciidanka Lafta Gareen gudaha magaalada soo galeen oo weliba ay qabsadeen saldhigyo ku yaala gudaha magaalada, walow ay daqiiqado kooban ay gacanta ku hayeen oo ay iskaga baxeen oo iskood iyagu ay uga baxeen. Duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin, bandhigyo ayayna sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo warbaahinta la hadlaya oo sheegaya inay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Baydhabo oo ay markaasi si xooga ay kooxo sharci aan ahayn ay u qabsadeen, waa say hadalka u dhigeen. Lafta Gareen ayaa dhowrkii asbuucee lasoo dhaafayba helayay taageerooyin kala duwan oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro hore, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo weliba fanaaniin oo si isdaba jooga u tagaya furimaha hore ee markaasi duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo warbaahinta usoo bandhigoo sheegaya in dowladooda ay si rasmi ugu soo celin doonaan magaalada Baydhabo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kaleeto, gobolka Shabeellada Hoose waxaa kasoo kordhay xiisad culus oo aad iyo aad u xoogan. Mas-uuliyiin warbaahinta maanta la hadlay oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa sheegay in taliya ku-xigeenka ciidanka booliska uu halkaasi ka abuurayo xasilooni daro. Waxay tilmaameen in jabhad oo ay maalgelinaysa dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta in halkaasi laga abaabulayo, islamarkaana la doonayo in wax la yidhaahdo Koonfur Bari halkaasi laga samaynayo. Ciidamo maleeshiyada ayaa la sheegay in halkaasi lagu abaabulay oo halkaasi lagu diyaarinayo, uuna hogaaminahayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska nin la yidhaahdo Cabdalla Cabdalla, islamarkaana ay doonayaan in jabhadaasi ay la dagaalanto maamulka Koonfur Galbeed oo ay noqdaan maamul kale oo dhinac u taagan, islamarkaana halkaasi ka abuuraya xasilooni daro. Wax la yidhaahdo ma jira bay dhaheen Koonfur Bari, wax la yidhaahdo ma jiro, Koonfur Galbeed ayaa jira Soomaaliya, waana dowladda maamulka Koonfur Galbeed. Shabeellada Hoosena wuxuu ka tirsan yahay maamulka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed. Mana aqbalayno ayay dhaheen wax la yidhaahdo jabhad iyo abaabul dadka reer Koonfur Galbeed lagu kala qaybinayo. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo khilaaf uu kala dhexeeyo dhinaca dowladda federaalka ayaa la sheegay inay ducaducayn ka wado gudaha Soomaaliya, iyadoo markaasi abuuraysa jabhado kicin markaasi bulsho iyo weliba in qabaa'ilada la iska horkeeno. Xiisada ay abuureen dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu waxay sabab u noqotay in dekada magaalada Boosaaso dhowr iyo toban maalmood oo xidhiidha ay xidhan tahay, islamarkaana dadkii reer Puntland ay kala irdhoobeen, khilaaf xooganna ay ka dhex abuureen. Dhinacan Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsanna sidaasi lamida ayaa la sheegay in iyadana ay fudqalaallo iyo weliba xiisado qabaa'ilada dhexdooda oo ay markaasi leeyihiin idinka maamul baad noqon kartaan, maamul goboleed baad noqon kartaan, sidan baad noqon kartaan, dekadaad leedihiin, kuwan kaleeto waad ka go'i kartaan iyo wax lamida inay halkaasi ka abaabulahayaan.
Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.